Dii May 2000, shir Soomaalida lagu heshiinayay ayaa ka bilowday tuulada Carta ee dalka Jabuuti, shirkaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo Soomaalida hogaamiyaasheeda ah. Cabdiqaasim Galaydh, Brofesor Galeyr. 13-kii Agoosto 2000 waxaa dhidibada loo taagay dowladii kumeelgaarka ahayd, dowladaas oo la siiyey muddo 3 sano ah inay heshiis ka dhex dhaliso dadka Soomaaliyeed, waxaana dowladaasi madaxweyne u noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarena Cali Khaliif Galaydh. 5-tii Juun 2001-dii, Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. 3-dii May 2002-dii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Cigaal waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexeysay 26-kii Juun 1960-kii ilaa 12-kii Julaay 1960. Cigaal waxa uu noolaa intii u dhexeysay 15-kii Agoosto 1928-dii ilaa 3-da May 2002-dii. 15-kii Oktoobar 2002-dii, shirkii 14aad ee nabadeynta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. 15-kii Sebtembar 2003-dii waxaa lagu heshiiyey axdiga kumeelgaarka ah ee Soomaaliya iyo in dowladda la dhisayo ay codbixin dalka Soomaaliya ku gaarsiin doonto muddo 5 sannadood ah, taas oo ku xigtay markii uu dhammaaday waqtigii 3-da sano ee dowladii hore ee kumeelgaarka ahayd. Dowladan cusub waxaa loo bixiyey Dowladda Federaalka Kumeelgaarka. Agoosto 2004-tii, wafdiyadii ka qaybgalayay shirkii Soomaalida uga socday Kenya ayaa doortay 275 xildhibaan, kuwaas oo lagu soo xulay hab qabiil oo loo bixiyey 4.5. Xilligaasi Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Col Cabdulaahi Cali Mohamed Geedi oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo ahaa Cali Mohamed Geedi, Professor Geele. 10-kii Oktoobar 2004-tii, baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ayaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ay Etoobiya taageersan tahay ayay u doorteen madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya. 3-dii Nofembar 2004-tii, madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cali Maxamed Geedi. 1-dii Disembar 2004-tii, ra-iisul wasaaraha la doortay Cali Maxamed Geedi ayaa dhaariyay xukuumaddiisa oo ka koobnayd 27 wasiir. 31-kii Janawari 2005-tii, waxaa magaalada Muqdisho ay dabley hubaysani toogasho ku dileen sarkaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Hirsi Cumar Dhoore, taas oo loo macneeyey in lagu wiiqayay awoodda xukuumadda cusub ee dowladda federaalka kumeelgaarka. Midowda Afrika ayaa kulankoodii lagu qabtay Nigeria waxay ku ansixiyeen in Soomaaliya loo diro ciidamada shan dal oo ka tirsan Afrikada Bari, IGAD, si ay dowladda cusub ee Soomaaliya uga kaalmeeyaan sidii ay u tegi lahayd Soomaaliya. Shantaas dal oo kala ah Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya iyo Suudaan. 9-kii Februaayo 2005-tii, Cusmaan Cali Caato oo ay hay-adda Reuters ku tilmaantay qabqablaha dagaalka ahna wasiir ka tirsan dowladda ayaa Soomaalida waxa uu ugu baaqay in ay weerar kala horyimaadaan ciidamada nabad ilaalinta ee taageeraya dowladda Soomaaliya, ciidamadaasi oo ka imaanaya dalka Itoobiya ee xurgufta taariikhiga ay ka dhexayso Soomaaliya. 24-kii Februaayo 2005-tii, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doorashadoodii kadib markii ugu horeysay ku laabtay Soomaaliya, waxayna ka degeen magaalada Jowhar, waxayna safarkaasi kusoo mareen Beledweyne, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Baydhabo. Daawadayaal, dhegeystayaal, guud ahaan halkaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka aan ugu magac darnay Taariikhda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Qadariinho channelka iyo weliba sidoo kale waxaad naga daawanaysaan pagekeena rasmiga ee Facebook aanu ku leenahay. Kulanti dambe barnaamijka barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.